Anyways, waryaadahan, hello, hello, waa Qumayo Xoor Xildiid anigoo soo laabtay. Okay, sheekadani waa intii de personalka ahayd ya ee islaanta ku saabsanayd iyo waxa lay iftiimiyey baan sii wadayaa. But obviously waxaynu daaraynaa faynuuskii, yeah. Ila meesha waa megdiya, waxba lama arkaya, nal baa loo baahan yahay. And jimcihii maaragta, wallahi bilahi, crescent moon, ya, crescent moon iyo halkan baan soo dhigi doonaa videoga, crescent moonka iyo Venus, ya, oo isgarab taagan ayaa la arkay on Friday. Anigu si fiican halkan ugumaan arkayn, but I saw the videos. Jimcihii bay ahayd. It's very beautiful, yeah. Iminka horta crescent moonka iyo xidigtaa isku taala, yeah, Venus iyo crescent moonka, and kuwan Turkidaaba calankooda, yeah, calankooda gashtay iyagoo dee calan dhiiga weliba cas. Sixirlayooyin weeyi, laakiin waa kuway Soomaalidu tiraa waa walaalahay, yeah. Qof kastoo yidhaaha Muslim baan ahay, waa walaalahay bay idhaahaan. Wallahi bala waa dad easy loo gaadi karayo. Anyways, khumkhumtiina waynu daaraynaa, shayadiintaynu meesha ku saaraynaa, sheekadiina waynu sii wadaynaa. Khum khum khum. Okay, so aan ka gaadhsiiyo intaana de saadkii iyo sheekadii aan rabay inaan sii wado, but aan ku daro intan. Okay, so islaanta maaragtay waxaan u shaqaynaya meelaha 5 bilood, yeah, I think close like 5 bilood. April baan bilaabay, meelaha Septemberna way dhimatay, yeah. Se u dhimatay xitaa it's very interesting sheekadani, se u dhimatay ku saabsan tahay. So in the beginning waxaan yidhi islaantii aniga iyadu maaragtay markii hore waan isku yar dhacnay, laakiin markay baratay sheekada anasan dee nursing schoolka uga hadhay uga sheekeeyey, iyadna waxay soo samaysay iyo markay director ahayd iyo gabadhay ka eriday meesha markay iga soo sheekaysay. So anyways, aniga islaantii maaragtay saaxiib baanu noqonay. Xitaa waxyaalo badan oo dadka kale u diidi jirtay bay aniga ii dhaafi jirtay. So maxaa dhacay? Saddex jeer maalintii baan u tegi jiray, yeah, obviously clientyo kalena waan lahaa, mogtahay. So saddex jeer maalintii baan u tegi jiray: subaxii 8da, meelaha around 12:30, 1da, iyo fiidkii 7da ayaa u tegi jiray. So sanadkan maaragtay meelaha April baan bilaabay. Sanadkan maaragtay horta last year may ahayn, the year before bay ahayd, wallahi sanadkan mayna, sanadkii samarkii ku hore ahayd. And yeah, last year bay ahayd, 2 sano ka hor bay ahayd islaantu sheekadeedu. So anyways, and summerka maaragtay waxa summerka dhan waxaan soo xasuustaa beri aan class elective ah ayaa qaadan jiray oo ku saabsanayd waxaa la yidhaaho goldsmithing ama silver smithing, yeah. Anigu yaraantaydii iskuulka caadiga aan dhigan jiray markaan yaraa, secondary schoolka Montessori school buu ahaa. Montessori schoolna waa dad waa school maaragtay basically dee iska madax bannaan, iska free mind tahay, yeah, oo adigu dooranaysid classyada. Obviously classyada ku saabsan the basic educationka waa lagu dooraya, laakiin waxyaalo badan oo farsamada ku saabsan, waxaad jeceshahay film making. Walaahi beri film baaban sameeyey xitaa yaraantaydii, movie dhan baan u matalgarayno, anaa direct gareeyay xitaa. So Montessori school baan ka imid, marka farsamada iyo waxaan creativenimada waaba iska jecelahay, right? So summerkaa maaragtay islaantii aan u shaqaynaya waxaa igu soo dhacday 2 cisho class maad ka gaadhsiisid and basically blacksmithing, blacksmithing maaha, and goldsmithing ama silversmithing, yeah, waa dee basically tumaal, yeah, oo waa markaad ka sameynaysid jewelryga sameynaysid adigu, yeah. Waxaan rabay jewelry line inaan sameeyo, and then waxaan siri intaad wax cheap order garaynaysid, how about you make stuff your own, like dahabkii adigaa shiilaya, adigaa wixii ka sameynaya, yeah, the whole farsamadii, yeah, farsamada iminka Soomaalidu diidan tahay, but I always enjoyed it. So waxaa siri oo xitaa designyo badan baa maskaxdeeda ku jira, mogta, oon weliga ku arag meel, and then I was like, baad soo baratid quickly. So art school, London Art School baa walahi apply gareeyey, and interview wixii dhan waan maray, naag Talyaaniga iga qaadayba, and then sheekaa waan uga sheekeeyey. Anyways, waa lay aqbalay. So waxay ahayd inaan tago 2 cisho weekii, yeah, but waqtiga there is very important inaad iskuulka on time timaadid. Marka anigu obviously waan shaqaynaya, so maaha. So waxay noqotay subaxii, like subaxii waqti badanba ma lahayn. Markaan islaantan clientkayga iyada igu horreysay, and then kuwa kale hadhow soo mari jiray, like it's gonna be pushing, but laakiin waxaan siri waad ka gaadhaysaa and oo iska bilow, yeah. So islaantii inanteedii baa uga sheekeeyey sheekadii, iyadana waa uga sheekeeyey. Markaasay ku tiri, "Oh, okay, that's wonderful, and haddaad rabtid inaad bilowdid, yeah, aniguna de waxaan kuu samayn karin waan kuu samaynaynaa, yeah, ma.